Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdii, maanta ama caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo i kalifay saacadda oo shaqadaydii u joojiyey inaan ka hadlo wixii dhacay ee khuseeyey diyaaradihii ay Soomaaliya tidhi waanu joojinay iyo jawaabihii ka dhacay iyo ficiladii ka dambeeyey iyo halkay ka fadkudisay ku dambeysay arrintaas. Arrintaasooy ka hadleen dowladda Muqdisho fadhida, ta Somalilandna maanta uu hadlay ninka maareeyaha duulista hawada qaabilsan ee la yidhaa maxayday ina Rodol, bayloodka ahaan jiray. Arrintaas ina Rodol baana ay kaliftay inaan hadlo oo aan ka hadlo, taasoo aan u arkay inuu ninkaasi garnaqsan kari waayey oo isagoo xaqii iyo runtii ku taagan haddana uu tahli kari waayey inuu waxa uu ka shaqaynayo difaaco, iyada oo ay ka dheeraysay beentii iyo brobagandadii iyo xaqdarradii iyo gardarradii. Hadalkaas ninkaas jileeciisa ayaa i kalifay inaan hadlo. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa uu noqonayaa talo ku socota dowladda oo aanan ka daalahayn. Aan ku horeeyo wixii dhacay. Raalliga ahada. Waxaa dhacay 18-kii bishan ayay dowladda taagta daran ee Xamar fadhida ay tidhi waxaanu xidhnay hawada Soomaaliya, iyada oo markaa Somaliland sheeganaysa. Sidaa markii ay tidhi, waxaa ku soo beegantay awaamiir deg dega oo dowladda Imaaraadku ay soo saartay iyo Fly Dubai baa isku beegmay oo la xanibay oo laga celiyey hawada oo dowladdii ahayd ay ceshatay. Taasi marka ay dhacday ay isku beegantay arrintaasi, waxay dadkii u tustay dowladda taagta daran in awoodda u lahayn inay hawada maamusho iyo beriga Somaliland midna aan u lahayn. Waxa ay dadka suuqa gashatay inay diyaaradda iyadu celisay. Dowladda Etoobiya, I mean shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ka jawaabtay oo tidhi Soomaaliya hadday hawadeedu xidhay, annagu Somaliland waanu tagaynaa, iyadoo warqad official qortay. Diyaaraddaasoo iyadu falaygeedii shaqadeedii tiri annagu waanu sii wadanaynaa Somaliland maadaama inay hawadeedii joojin waanu tagaynaa, laakiin Soomaaliya way joojisay. Warqadda ay qortay shirkadda Ethiopian Airlines waxay ka cadhaysiisay dowladdii been abuurka ku noolayd ee taagta darayd ee Xamar joogtay ee itaalkeedu ahaa brobagandada iyo beenta. Cadhadaas waxay keentay in wasiirka aviationka iyo prime ministerka Khayre ay tagaan Addis Ababa, iyagoo ku dirqiyaya inay Ethiopian Airline iyo dowladdaba kala hadlaan qoraalkaa oo ay haddii Alle ku rureey ka dalbadaan inaanay tegin muddadaa kooban. Shirkaddii Ethiopian Airlines way ka diiday, policy bay leedahay, madax bay leedahay, way ka diiday. Waxay tiri hawada Somaliland waxa maamula Somaliland, iyadaanu kala xidhiidhna, maadaama iyadu aanay joojinna sabab aanu idinka idin wax weydiino ma jirto. Diyaaraddii idinka Xamar tegaysay waanu joojinay, amarkiinay ku istaagtay, tanna amarka Somaliland baanu isla qaadanay ku socotaa, raalli naga ahaada, sorry baa layidhi. Way ku guuldaraysteen prime ministerkii iyo wasiirkii Xamar ka tegey ee Addis Ababa tegey. 2 cisho ka hor iyagoo hawada soo geliyey dowladda Facebook fadhida ee social media fadhida ee Farmaajo ee ciyaalka iyo dadka masaakiinta ah lacagta ku bixisa brobagandada iyo khalkhalka brobagandada doonaysa inay ku khalkhalgeliso dowladda Somaliland ama dunidaba ama Soomaalida kaleba, waxa ay suuqa soo geliyeen inay joojiyeen iyaga oo aan xishoonahayn. Anigu 2 cisho ka hortow ayaan sii qoray inay Sabtida laba fly imanayaan Iyaga oo markaa iyagu taagan, waanu iska joojino, annaga awood ule inaanu joojino. Waa inoo Sabtida ayaan qoraalkayga meeshaydu yaallaa aan ku soo qoraye aan ku idhi su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, maanta markii ay diyaaraddu imanaysay Hargeysa waa ay la soo hadleen, waxaanay awoodi kari waayeen inay joojiyaan diyaaraddii. On time bay ku timi, xilligii loogu talagalay iyo minidkii loogu talagalay ee u qornaabay ku timi Hargeysa ku fadhiisatay, iyadoo cidina carqaladayn, one minutena aan lose garayn. Markii ay fadhiisatay waxaa ku dhacay wejigabax nimankii laa hawadaanu xidhnay iyo faashil. Faashilkii iyo wejigabaxii waxay kaliftay inay warqad fake ah sameeyaan oo been abuura oy leeyihiin waanu fasaxnay, oo isla maanta soo baxday. Tii markii aanu kashifnay ee aanu ka hadalnayna ee aanu qoraalla ka qornayna, haddii Alla kuu roonyey, waxay gaadheen heer wasiirkii aviationku uu BBC da la hadlo. Yacni waa arrin kashiftay oo wejigabax ay kala kulmeen, heer ay BBC da beenu sheegaan oo yidhahdaan innagaa fasaxnayna way gaadheen. Taana waxaa kashifaysa oo su-aasha meesha taalla ay tahay, hadduu leeyahay waanu fasaxnay oo Etoobiya fasax iyagiiba ku timi, passengerkii ama rakaabkii Xamar ka degi lahaa ee ay joojiyeen waxay ku dayacan yihiin Addis Ababa. Haddii taas ay sheegayaan run tahay, ma Hargeysun bay u fasaxeen? Maxay rakaabkooda Xamar tegayey ee Addis Ababa ku dayacan u fasixi waayeen ee hoteelada degan? Waa su-aal meesha taalla oo aanay ka fikirin in la weydiin doono. Hadday run sheegayaan, isla maanta ayay Xamar ka degi lahayd Ethiopian Airline, oo Ethiopian Airline ay sheegi lahayd in loo fasaxay hawadii. Waa been abuur gaadhay heerkii ugu sarreeyey adduunka. Ma dhacdo madax dhan oo dowlad hogaaminaysa oo madaxweynaheedii, ministaradeedii, prime ministerkeedii, hay-ad kastoo dowladda ka midi ay been ku nooshahay oo awooddeedii ay noqotay been iyo lagu khalkhalgeliyo dadka. Horeynu u ogeyn wiiggii hore inay wasiirka caafimaadka iyo madaxweynaha ninka sheegtay Farmaajo oo ugu sarreeya ay miidiyaha la hadleen, warbaahinta la hadleen oo yidhaahdeen waxaana laga helay cudurka khatarta ah ee dunida khalkhalgeliyey, ayagoo been sheegaya, wax cad oo ummadda soo hordhigayna aanay jirin, hungurina ku raba iyo lacag inay ku qaataan. Adduunkiina uu ku fahmay oo lagu kashafay in kiis cad oo ama result cad oo ay u hayaan arrintaa aanay jirin. Waa mid subxaana leh, ummad dhan oo madax iyo mijo been quudanaysa iyo gardarro iyo brobagando. Su-aashaa keliya ee aanay ka jawaabi karin waxa weeyaan, haddaad run sheegayseen, maxay diyaaraddii Xamar tegaysay ee Ethiopian Airline uga degi weyda Xamar ee rakaabkiina u qaadi weyday? Intaasuu sahli kari waaye ninka hadlayey ee maareeyaha sheeganaya ee aviationka Somaliland u hadlayey. Waan dhegaystay hadalkiisii. Ninkaas waxlaala iyo wuxuu ku hadlay ma jirto. Qofku markuu hadlayo waa inuu qodobo ka hadlaa, waa inuu runta uu sheegaya difaaca, isagoo xaqii ku taagan oo runtii sheegaya oo ay tiisii noqotay ayuu wuxuu ka shaqaynaya difaaci kari waaye, wixii la dagaalamaya kasoo horjeedayna ka shafi kari waaye, awood buu u waayay. In badan baan arkay qaar yar hodol canaananaya oo le ninkaasi meeshii uu qarribay, laakiin anigu waxaan ku canaanto iyo waxaan ku ammaano midna hore uma ogeyn. Qofka haddaanad xogtiisa haynin, wax laaliya waxaad ka sheegtaa waa dembi, oo haddaanad waxba ogeyn inaad qofka un iska sanifto oo tiraa waa la lahaa, dee maaha sax. Dadkii canaananaya iyagaa intay taa canaantooda la hortagaya Ilaahay. Laakiin anigu intii maanta aan ka arkay ninkaasi nin haddii Alla ku riya waxa uu ka shaqaynaya difaaci karaya ma ahae, waa nin cadowgu noo soo eeganayo oo kaasoo midhan inta la namoodo lanagu soo dhiiranayo. Hadalkiisii maantana mid wax difaacaya muu ahayne, mid ayaga dhiiri gelinayo wallaahi aha, oo sidaasoo kale in la namoodo oo lanagu soo dhiirado ayay noqonaysaa. Talada aan dambaysiinaya waxa weeyaan, madaxweynaha ku dambaysiinaya, mudane madaxweyne, si fiican baad wax u wadaa, wax badan baad dalka intii aad timiye koobnayd aada qabatay, wax badanina waa kaa dhimayin. Dalka waynu wada leenahay, laxjalaa naga haysa, wanaaggaagu waa wanaaggayaga, dalka waynoo wada hagaagaa, adigaa magac ku helaya oo midida daabkeedii haya, wixii kaa xumaadaan adigaa magac darro ku helaya.
Annaga dalkaa lexjecla naga hayso, waajib naga saaran yahay, laakiin awoodda iyo mandate-ka adigaa haysta. Mudane madaxweyne, dadka rakaabkaaga ah ee xun ee aan waxba ku tarahayn ee dalka khasaarinaya ee adiga ku khasaarinaya wax ka qabo. Maanta ma aha maalintii la odhan lahaa 60kii ma joogno, la odhan lahaa hebel waa pilot. Pilotka la sheegayo agtaydana lagu bartaa 3 bilood, 6 bilood weeyaan koorsidoodu. Caruurtaa kaxaysa 20-ka, 24-ka, 23-ka, 25 jirka kaxeeya. Ma joogno maalintii la odhan jiray kabtajeba diyaaradda wado magaciisa ku qora hawada. Ma joogno. Adduunku wuu isbedelay. Adduunka casriga ah lala jaan qaado. Social mediaha iyo miidiyaha warbaahinta casriga ahi waa mid lagu dareersanayo dadkaaga, waa mid lagu khalkhalgelinayo maamulkaaga, waa mid wax badan ku yeelaysa, waa mid dowladdaada lagu kashifayo. Haddaanad ka weel samaysan oo aanad wax ka samaysanina oo hay-adaha aanad u samaysanina ama kuwaaga jooga aanad haddii Alla kuu roonyey update garaynna, waa lagnaga guulaysanaya. In laynaga guulaystaana waa khasaaraheena. Dagaalka laynagu hayaa ma yara, ma fududa. Rakaabkii kaa saari laana ima muuqdo. Mudane madaxweyne, rakaab kaa saaraya u samayso waxay nagu soconaya, u samayso waxay nagu soconaya. Wallownay kaa saaraya kuwa maanta aan arkaya. Anigu ma kala jeclay dadka Somaliland oo dadka qabyaaladda ku kala jecel ama qaar iska sandhifa. Anigu ma ihi qofka waxaanan aragna weligay kama sheego, Ilaahay baan ka baqanaya. Waxaan mudane madaxweyne mar labaad kaa codsanaynaa, rakaabka xun ee adigana ku khasaarinaya, dalkana khasaarinaya, wuxuuna qaar kaalada baalan karaya waxayna haysta oo waxayna haysta ha fudaydsanin. Wallaahi inaanay fududayn. Dadkeennii waa la dareersaday, inta hadhina waa la dareersanaya. Waxaa lagu dareersanayaa been iyo brobaganda lagu khalkhalgelinayo dowladnimadaada iyo qarannimadeena. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo marar dambe. Raad ma leh salaaday. Gugurusheeyo dadla rooray baane. Oo isrogiyo iyo horarka joogaan baygu rubad wareegsani. Armicida ramiyo, armicida rimiyo rantiilulaya. Raqsideedii fuushane. Nabkay rideeyo mantaraxan maroodiya. Araqsidii moode iyo kitaabkiyo ratubtiyo quraankii waan ku raysan waaye. Rabbi lagama quuste, way ruux wareente. Beni rad male, abeni rad male, beelalawrun ma moodaye. Abeni rad male, beni rad male, beelalawrun ma moodaye. Beni rad male, abeni rad male,